Qofka kale waxa uu ku bilaaba: magacaygu waxaa la dhahaa Faadumo, su-aasheedu waa saan: diintu maxay ka qabtaa in suniyaha la xiiro iyadoo qurux loola jeedo dhinaca gabdhaha? Muxuu ahaa, waxaan rabaa in shiiqa uu ii faahfaahiyo su-aashaas.
Alxamdu lilah, ma banaana. Tanna nabigeena cadeeyey sal ly salam, ama xijibaha ha noqoto, ha la qorqoro ama ha la wada xiiro, quruxyada looga jeedo. Xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee sixaaxa ahaa waa kii uu Cabdillahi bni Mascuud uu nabiga ka warinayay alayh slat: lacana allaahu naamisa waalmutanamisa waalwaashima waalmustawshima. Nabigu wuxuu lacnaday buu yidhi, oo naclad Ilaahay ha ku dhacdo oo naxariista Allah ka fogeeye uu yidhi, annaamisa, ta xijibaha iyo sunniyaha xiirxiirta ama rifta, waalmutanamisa, ta codsatee ii samee dhahda. Ta samaynaysa iyo ta loo samaynaya labadaba malcuun waay. Waalwaashimata waalmustawshima. Waashimadu waxaa weeye jirkoo inta la durduro waxyaabaha madmadow iyo xariiq iyo xararyada lagu shubo ama sawirada lagu sameeye, kun cilaanka baaba'aya maaha, kuwan gudaha u gelaya ku sugnaanaya waay. Ta isku ta samaysee falkaa fulisana, hadday rabtaba saaloon ha u furatee, lacnad ha ku dhacdo. Ta dalbatee macaamiisha ama clientiga u imanaysa ii samee lehna, lacnada ha ku dhacdo. Meesha yaa lacnadan? Tay meesha u furayd ama xirfadda ka dhigatay ama falka fulinaysay iyo tii cabsatay ee codsatay halii fuliye lahaa, labadaba nabigaa lacnaday sala alla alay wasalam, oo weliba u samaynayo nabigu xusni iyo qurux darteed. Almugayiraati khalq Allah, sida Ilaahay u abuurayna bedelaya. Billahi towfiiq.
Waa.